Wayna israaligeliyaan. Soo raaligelinta wax ceeba ma ahan. Mar walba waxaa waaya inaad noqotid yani qof qaladkiisa qirto. Soo marka meeshan waxaa rabaa inaan ka raaligeliyo walaashay Haboon, marna ilmahayga eedadood. Waa heshiinay si calool nadiif ah. And then maadaama shalay aan public ah ka soocay, maanta waxaa diyaar u ahay yani waxyaabihii shalay aa geystay inaan qaladaadkooda aad tirtiro. So 100% walaashay macaan, labada qof oo isdagaalaan, so qof qofka kale wanaag kama sugaayo, waa la iscaynaa. Qof walba qofka kale wuxuu ku cay karo ku caynaa. Soo qaladaadkii aa galay waxaa ka codsanaya insha Allahu tacaala ayadan inay cafiso. Reer commentina waxyaabihii shal xanaaqa iga keenay ha u qabanina.
Hallow macalin Xaliye, see dareemaysaa? Ismaqal ma jiraa? Yaa odayga Xaliye ahaa baa lasoo qarxiyo. Ardayda Xaliyow, see dareemaysiin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Ahlan wasahlan, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo xamaasada iyo xiisada lahaa. Soomaali daraama, Soomaali duumo, Soomaali dembi waa dambaabay ila dambaaw. Ugu dambeyn Rayaan Bajaaj raaligelisay Habboon, raaligelin buuxa siisay Rayaan Bajaaj oo qiratay khaladaadka iyo dembiga ee ka gashay Habboon. Rayaan Bajaaj oo sheegtay waxyaabihii ee noo tirinaysay 23-ka, 24-kii inuu been ahaa ee ayada soo abaabulatay ee ka been abuuranaysay Habboon, ee ugu dambeyn khaladkeeda qiratay ee raaligelisay Habboon. Qofka bini aadamka wuu qaldamaa, dadkana waxaa ugu wanaagsan oo ugu fiican qofka inuu qaldamay qaladkiisa kasoo noqdo. Laakiin Rayaan Bajaaj hal mar ama laba mar ama beeshkeeda ma ahayn video baa ka heeyaa ayadoo saas isyeelaysaa heeya, ayada iyo heblaayo kale oo saas isyeelayaan qolka ilmaheygaa ka dhex duubay, ayadinoo tirinaysa xataa naguma akeenin annagee ya inay dhex fadhiisatay janaalkii Ridwaan Isaaq. Ridwaan xataa inuu weydiiyey ee dhehaysay Ridwaan Isaaq run waaye, waa haya fiidiyoyaashaas, hadda loo baahda waa soo qarxina ayna dhehaysay. Hadda waxay leedahay Rayaan waxaas kuli been waaye. Yaa la rumaysanaa? Qof walba wax kuu sheego yaa la rumaysanaa, yaa la aaminaa? Rayaan Bajaaj raaligelinay bixisay shalay, waa tii dhehaysay Habboon amarkaygaa qaadanee, waa kusoo qarxinaa, waa ku yeelaa, waxyaabaha afkeed kasoo baxaya. Laakiin waxay sheegaysa waa la wada ogaa. Xataa waxay ugu cagajuglaynaysay ee ugu hanjawaadaysay car soo dheh been waaye inaa video kaa heeyo, car dheh been waaye, naagnimo itus aa la dhahay, amarkaygaa qaadanay, waa aamusay us. Maanta Rayaanta sidaas gaygay iskaaga dhigaysa raaligelinay bixisay, waxayna leedahay waxaas kuli beenteydu ahaa, af iscaayay ammaan male, gabadhaas walaashay waaye, yaa lanoo qabanin waxaa hore isdhahnay. Marka yaa la aaminaa? Raaligelintan ee Rayaan bixisay waxay sheegtay inay Habboon dad walaalo yihiin, ilmaheeda eedadeeda tahay, dad ehel yihiin ee kala maarmin, ee raaligelintan ayada ugu soo hormartay. Wax fiican oo qurux badan oo lagu ammaano waay Rayaan Bajaaj inay raaligelin bixiso, laakiin beri ama hadalkan nagu soo noqdaa ee Rayaan Bajaajna dhahdaa maskaxdayda taan ma aheen, sidoo wax iga ahay ma ogay, waa lay hadaday, waa lee yeel, wax kale amay noo sheegtaa. Rayaaney walaalay, raaligelintan wax kale ama ka dambeeyaa oo noo sheegi doontaa, mise raaligelinta sida sharafta leh, wanaagga leh, quruxda badan aa usoo bixisay aa ku taagnaan doontaa? Kole war jiraba xakaar biri wax kale intaan. Rayaan waxay jeceshahay inay naga waasho, maalinba waxay rabto inay noo sheegto. Maanta raaligelinay noo sheegtay, shalay waxay naga dhaadhacsiinaysa ee meel walba ka sheegaysa inay video ka heeso, inay wax walba ay sheegayso run yahay. Maanta waxay noo sheegaysaa inuu been yahay. Berina waxaa sugi doonaa Rayaan waxay noo sheegi doonto. 2025-ta inuu ahaa sanad ka daran sanadkii 2024-tii ee lasoo dhaafay, shar ka daran oo shab aa dhahne. 2025-ta waxaa leesdhehayay oo la aaminsanaa sharta iyo dhibaatada iyo fadeexada iyo qarxiska iyo yacni waxyaabaha foosha xun ee Soomaalida social mediaha ku jiraan waa laga gudbaa. Waxaa la gelayaa 2025-ta ceebtii adduunka kii ugu darneed, qofba qofkii ka adkaaybo, libaaxow libaaxa kaa adag haddaa maqli jirta waatan maanta. Macalinkii weynaa Xaliye la dhihi jiray xaalkiia ku xun.
Ninkii dhihi jiray oo dhalinyaro badan ku xirneed oo dhihi jira Khadiijo Kuuse yaa la aaminin, Xaliime Caloole yaa la yeelin, 2025-ta hadduu aaminay asagoo fresh ah, hordhaci iyo bilaawgi sharta soo socoto oo 2025-ta hordhac u noqday, yaa la aaminaa? Marka yaa la aaminaa? Ilaahow hana ceebeenin, Ilaahow ceebteena ceeb muslin astur. 2025-ta sharta soo socoto hadduu bilaaw u yahay, Xaliyihii xariif iska dhigaaya wax baa xaliyaa Xaliimo Kuusay dhalinyaro badan ku xirneed, see dareemaysiin? Macalinkiina waa kaasahay, asaaba jilcanba. Nin walbo xariif iska kaa soo dhigo, ku hor fadhiisto, ha umalaynin inuu xariif yahay. Khadiijo Kuuseyaa saas ah, Xaliime Calooleyaa saas ah. Xaliime Calooleyaa maxaa la dhayaa la aaminin ha ku haya, waa ka hadda asaa aamine, asee banaanka keentay. Marka Khadiijo Kuusey iyo Xaliye yaa xariifsan? Khadiijo Kuusey iyo Xaliye yaa ad adag, yaa wax soo jilcin karo? Khadiijo Kuusey Xaliye haddee 2025-ta soo qarxisay, banaanka keentay, alla hoogayay ba'ayay, wax afkayga soo qabto ma ahan. Koley waxaa arkay dad badanna way arkeen TikToka, waxaa ka shidan cawada Xaliye. Xaliyaba haddii la soo qarxiyey, la keenay, Xaliimo Kuusay soo qabatay 2025-ta, wallaahi kuwa badan way kusoo daba xigaana umalayha. Ilaahow ceebta astur, Ilaahow usha dhexda ka qabo. Ardaydii Xaliye dugsiga u dhigayay, ardaydii ku xirneed Xaliye, ardaydii aaminsaneed inuu xalin karo, wax ka qaban karo Xaliye, see dareemoysiin? Xaliye muxuu xalin karaa? Nin naftiisa xalin waayey oo Xaliimo Calooley shalay naagtuu ku caynayey, garoob daalan gabadhoo ku caynayey, Khadiijo Kuusey gabadhoo ku caynayay, xal ka doontay inuu daalay. Ugu dambeyn wuxuu isqarqariyo, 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 intaan ka badan iscelin waaye, hal mar banaanka uu soo wada baxay. See dareemoysiin Xaliyo? See dareemeysaa? Ismaqal ma jiraa? Halow Xaliye. Daawada, ugu dambeyn Rayaan Bajaaj oo raaligelisay Habboon, sheegtay inay gabar walaasheed tahay, ilmaheeda eedo u tahay, ee kala maarmin, dad family ee yihiin. Markaas sheedaan uu ka xoog badiyey oo yacni sheedaan soo dhexgalay, ee waxyaabihii ay sheegaysa video waa heeyaa iyo saasa ahay oo been ka ahaa, raaligelin buuxdo ee bixisa Rayaan Bajaaj tolow. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Rayaan Bajaaj oo soo bixisa raaligelin ma sahlanee, beri ameyna dhihi rabtaa waa leey hadaday, waxaa lay dhahaa raaligelin qasab ah bixi, waxaa lay dhahaa saas iyo saas amayna dhihi doontaa. Alcamuum, daawaday asxaabta qaaliga ah ee Rayaan Bajaaj raaligelinay soo bixisay, Habboon way raaligelisay inay kala maarmin, dad ehel yihiin ee sheegtay. Insha Allah Habboonna waxaa rajeynaynaa raaligelintaas inay qaadato oo sheedaankii dhexdooda ku jira meeshaas saas oo ugu baxo. Sanadkan 2025-ta Rayaan Bajaaj saaxiibayaashiisa dhan waxa waaye dibay u midoobooyin, Rayaan Bajaaj way la heshiinaysaa. Alcamuum, ceebta ugu darneed, fadeexada ugu darneed maantay taagan tahay. Daawada Soomaaliye, yaa la aaminaa? Soomaaliya yaa la dhegaysanaa? Soomaaliye, qof walba kuu soo fadhiisto social mediahan, suud kuu soo xirto, garabaati kuu soo xirto, maxaa la dhahaa asiga ninkii macalinkii weynaa oo xariifka iska dhigaya ee la dhahaya Xaliye.